Waayo, waxaad tahay ruuxii ugu horreeyey habeen iyo maalin kala garan waaye.
Ashhadu an laa ilaaha.
Haddii aad waayeel tahay oo gar laguu soo dhigto, lagu yidhaahdo, "War gartan kala qaad oo hawshan kala tuur," dee waxaanu ku jawaabi jirnay oonu dhihi jirnay, "Gari Allay taqaanaaye ee gartaan bixiyo." Garta aniga aan leeyahay waxay tahay, labadaani qof, shakhsiyaadkan Soomaalida ah, walaalahayga ah, ayaan arkay iyagoo bari isku haysta. Waxaa macquul ila noqotay markii laigu mention gareeyey oo layidhi, "Axmedow, hadal yaqaan baad iska dhigaysee, labadaani qof kala saar oo hawshooda gal." Labada qofood mid walba waan qiimeeyey, waan dhegaystay, YouTube-kiisaan tagay, TikTokkiisaan tagay. Waxaa ii soo baxday in dagaalka 100% Kamaal uu ku guuleystay. Anugu waxaan qiimeynayaa reactionka dadka, falcelinta ay sameeyeen, ma ahan anigu fikirkayga. Falcelinta dadka ay sameeyeen, reactionka ay sameeyeen iyo sida markaasi labada qofood ay u kala heleen miisaanka analysiska, qiimeynta baraha ay ku jiraan. Waxaa ii soo baxday markaan dhegaystay Qurax Kudhiigle, dagaalkuu la soo shir tegay dagaal qof ragaa soo qaada muusan soo qaadin. Xaqiiqatan, haddaanu nahay Soomaali, waxyaabahan ka xishoonno waxaa ka mid ah in aan aflagaadayno reeraha, inaan aflagaadayno qofkan dhibaato ama mushkilad ku dhacday, inaan ku danqino ama aan uga dhigano waxaan asiga kula dagaalamayno. Taas waxay tahay waa ceeb weyn oo dadka Soomaalida ah aysan dhaqan u ahayn. Qofka Soomaaliga lagu yaqaanana ma dhaafo shaqsiga ay ishayaan ee uma gudbo gadaal, ama qofkan dhibaato ama xanuuna ku dhacay ama mushkilad ku dhacday ama markaasi dhibaato markaasi haysata kulama dagaali jirin ee way uga gargaari jireen. Xaqiiqatan, jawaabta uu Kamaal ka bixiyey xaqiiq waxay ahayd qisada uu markaasi usoo gudbiyey ee uu markaasi TikTok, yani uu YouTube-kiisa kusoo gudbiyey, waa qiso xaqiiqo oo jirta waaye. Iyo jawaabta uu siiyey Qurax Kudhiigle waxay noqotay shock ay noqotay, yacni waxay noqotay in gantaal nuclear ah lagugu dhufto adiga oo markaasi marka hore ku dagaalamayay aaka iyo ku dagaalamayay, in hub nuclear lagugu garaaco, haddana hubkaasi aadan fahmin in hub nuclear kugu dhacay, in gantaal nuclear kugu dhacay adoon fahamsaneyn in lagugu dhufto, yacni sumcadaadoo dhan oo laga soo qaado inaad tahay waxba yahay. Marka waxaan leeyahay walaalkeygiyo, views waxaad haysataa, audience badan, dad badan oo ku daawado, ku dhageysata. Xaqiiqatan waxaa is leeyahay yaysan noqonin waxa uu Kamaal sheegaya ah in aadan adiga kartidaada ku gaarin iyo talentigaada ee aad ku gaartay in lagu soo riixay oo dad ay markaasi ku gaarsiiyeen ama qof uu ku saaciiday kugu noqone. Adeerow, caayda iyo waxyaabaha jooji. Intaasoo maraan arkay adoo dad la dagaalay oo waxyaabaha dadka aad ku caysay oo kale, adiga markii gadaal loo noqday adiga aad kusoo baxday waxyaabaha dadka ku sheegaysa. Marka isjir, anigoo kula talinaya.
Sug, sug, ha gudbin. Waxaan rabaa inaan u jawaabo Kamaal Kuunto. Horta waa wax wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa haddaan Soomaali nahnay, maadaama aniga i baratay. Waayo, Soomaali oo dhan waxay ka aaminsaneed ruuxaanan wax baran karin inaad tahay, ruuxaanan wax kala garan karin inaad tahay. Waayo, waxaad tahay ruuxii ugu horreeyey habeen iyo maalin kala garan waaye. Taada kale, maadaama follow isoo dhahday, waa inaan kuugu ixtiraamaa follow back. Waayo, waxaad tahay minyaro garoob ah, waxaana igu habboon inaan follow back niyadda kuugu dhiso. Taada kale, minyaro carootayna reerkeeday u waalan tahay. Adeer, annagaa ku daaweysanayno, kuma dhaawacayno, maadaamaad tahay victim, minyaro fashilantay